Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay laba wejilaha oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku bayaaniyey, ku caddeeyey xadiid, axaadiid badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxaa ugu shar badan Ilaahay agtii maalinta qiyaamaha ruuxa laba wejilaha ah. Dadkaana wejiyuu ula tegayaa, qoladaa kalena wejiyuu ula tegayaa. Kuwaana wuu raalligelinayaa, waxay rabaan uu samaynayaa, kuwaana waxay rabaan uu samaynayaa. Mid walibana xog iyo macluumaad buu ka soo aruurinayaa siduu madaxa iskugu geliyo, iskugu qarribo. Waana kula jira, waana kaa jira. Waa munaafiq, waa dhagar badane. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo yidhi: man kaana lahu wajhaani fi ddunya kaana lahu yowma alqiyaamati cinda Allahi lisaanaani min naar. Ruuxa adduunyada markuu ku nool yahay laba wejilaha ah, maalinta qiyaamaha Ilaahay agtii laba carab, laba caraboo naara ayaa laga soo saaraya oo lagu ciqaabayaa. Maxaa yeelay insaanka hal carab, hal luqad, hal shay bay ku hadlaan. Asagiiyo hal qofuu laba qof iska dhigayaa, midkaanna waxba u sheegaya, kanna waxba u sheegayaa. Ciqaabta waxaa laga dhigay goobta edebdarrada gaarka ay ka timid si gaara in loo cadaabo, loo bahdilo. Laba caraboo naari gaara laga soo saaraya. Laba wajiilaha, walaalayaal, waa noocyo badan yihiin. Tusaalooyin baan dul istaagaynaa. Ruuxa laba wajilaha waxyaalaha lagu garta waxaa ka mida: markuu kula joogo waa ku ammaanayaa, markuu kaa tago fursad helana waa ku dhaleecaynaya, waa ku caabaynayaa. Waxaa jiro saaxiib laba wajilaa oo markuu kula jooga ku dhahayaa: saaxiibkaa fiican ima soo marin, ninkaa caqli badan lama saaxiibin, qofkaa run badan saaxiib kama dhigan. Markii uu kaa tagana dadka kale wuxuu ku leeyahay: insaan ka been badan weligay lama saaxiibin, ruux ka caqli xunna weligay lama saaxiibin. Munaafiq dulwajhayn. Waxaa jira ruux shaqaalaa oo laba wajilaa, markuu maamulkiisa la joogo wuxuu tusinayaa inuu ruux daacada yahay, shaqada u jajaban, wax soo saar leh, waxa laga doonaya qabanaya, shaqadiisa si qurxoon u gudanaya. Markaasuu ammaanayaa ruuxii maamulaha u ahay ama mas'uulka. Markii uu ka tagana ragga kaleo saaxiibbadii markuu u tagana wuxuu ku bilaabayaa inuu dhaleeceeyo, ceebeeyo ouna ka hadlo. Munaafiq dulwajhayn. Maamulaha markuu la jooga wuxuu ku dhahayaa: waxa aan kari karno ma gaabin doonno, shaqo fiican baa qabanaynaa. Markii daha gadaashii uu tagana wuxuu leeyahay: hal tillaabo hore u qaadi mayo. Waxaa jira siyaasi laba wajilaa, shacabka markuu ka soo hor muuqanayo wuxuu u muujinayaa dalka iyo dadka inuu u danqanayo, daha gadaashiisana dalkuu khiyaanayaa. Dadka waxa uu sheegayaa inuu cadaalad u samaynayo, daha gadaashiisana asagaa dadka dulminaya. Munaafiq dulwajhayn. Ruuxa mu'minka laba wejile ma ahan, waa hal weji. Waxaa kaloo ka mida dulwajhayn ruux khatiiba ama sheekha oo mimbarka soo istaagaya oo dadka dhahaya ha la midoobo, asagana si hoose dadka ku kala geynaya. Mimbarkuu soo istaagayaa, Wuxuu leeyahay qaraabada ha la xiriiriyo, asaga hoostana qaraabada ka jaraya. Munaafiq dulwajhayn, ruuxa xaaslaha reerka xaaskiisa markuu la joogo wuxuu muujinayaa inuu jecel yahay, waa ammaanayaa. Markuu ka fogaadana waa dhaleecaynaya, waa ceebaynayaa. Munaafiq dulwajhayn. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Calaamadaha lagu garta munaafiqiinta waxaa ka mid a laba wajilinimo.
Ruuxii muslimkaa lagu arkana waxaa calaamadda munaafiqiintu ku sifaysan yahay. Islaamka warkiisa waa cad yahay, runta ayuu wax walba ka yaqaanaa. Islaamka beenta waa xarimay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sidoo kale: calaykum bisidq faina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Sidoo kale waxaa jira xaas iyo gabar oo laba wejila. Ninkeeda markay la joogto nin fiican baa tay leedahay, saaxiib bay la tahay, waa ammaanaysaa. Qoyskeeda markay u tagtana wax alla wixii sirtaah iyo ceebtii dhaleecayntii ninkeeda reerkeeda ku shubaysaa. Laba wejilow. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala u toobadkeenno. Ruuxa mu'minkaa ma ahan laba wejile, waa ruuxa runta ka sheegaya wax waliba. Laba wejilnimada waxay dishaa kalsoonida. Maxaa keena dadka inay isku kalsoonaan waayaan? Ruuxa inta kuu qoslo hadda wax yar ka bacdina dhabarka kaa tooganaya, ma ku kalsoonaan karta?
Ruuxa hadda inta ku ammaana ku dhahayo walaalkaan ahay,
inta ku dilo haddana janaasadaada ka soo qaybgalaya dhahay Allah yarxamu, seed ku aamineen? Walaalayaal, Ilahay u toobad keenno. Laba wejilnimo ciqaab weyn baa Ilaahay agtii u taal. Runta wax walba ka qaado. Daawada rasmigaa meeshaasay ku jirtaa, inaan noqonno saadiqiin iyo dadka rulowyaasha inaan la saaxiibno, Ilaahna subxaana wa tacaala uu toobad keenno. Middaasay dadnimada ku jirtaa, middaasi wanaagga uu ku jiraa, middaa ayaa khayrka dhan oo ku jira iyo kalsoonida iyo galgaceelka iyo is-aaminaadda dadka muslimiinta inay is-aaminaan. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم ارفع عنا الخلاف والشقاق والفرقة يا رب العالمين والكراهية والبغضاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة.